Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa xaafadda Islii. Wallaahi cabsi xoogan baa taagan. Haddii burus intii laiskula soo galo laisku dilayaba, xaaladdu ma sahlana. Gabadhaas gurigaa loogu soo galay, ninkaas hadda arkaysaan weeye. Kadibna kaamaradii guriga ku xiran baa duubtay muuqaalkan. Haddii aysan guriga kaamarad kugu xireen, dee muuqaalkan oo kale dowladda mataqaanaa ma heli karto. Cid kaa aqbali maanta nin baa isoo weerarayna ma jirto, way adkaanaysaa. Af Soomaaliya, af caadi ah muxuu sheegi marka, laakiin itusi taabsi caadi waatan. Fiiri muuqaalka arkaysaan weeye. Cabsi xoogan baa taagan. Dumarkii baa loo soo dhigtay, waa la dilayaa. Sabab loo dilay lama garanayo. Ninka hadda waa madow, burus baa lasoo qaatay. Gabadhii mataqana waa kan xoog intuu u qabtay waxaa leeyahay cabaadaysa xaxaxa elen. Maalin dhowda ogeeday saddex hadda laga maqan oo dhintay oo la jarjaray, la dilay, oo nin Soomaaliya uu arrintaas mataqana uu guddoomiye u ahaa ugu weynaa, dad kalena mataqana loo hayo. Xaalku meel adag buu marayaa, cabsi xooggan. Haddii gurigaada qof aadan garanayn soo garaaco, ha isku furan. Haddii aada furto, ama qof kanoo kale buris wataa kula iman, ama qof baa mataqaanaa indhaha wax kaaga shubayo, ama qof intuu ku taabto mataqaanaa gurigaa dhan ayuu daabulanaya. Ma sahlana, is ilaaliya. Wallaahi saad moodaysaan maaha. Waayo madaxweynaha Kenya markuu hadlay muxuu yidhi? Hooyooyinkeeni gabdhahina la soo dhigtay buu dhahay. Waxaan aqbali karnana maaha. Laamaha baaris daba baaris waa inay ka howlgalaan. Waxaan aqbali karna ma aha. Haye, waatan way taaganta. Marka xaalku waa adagyahay. Innagoo kiiska hore ku daba jira yuu haddana kan soo baxay oo isna xaafad ka mid ah xaafadaha Islii shirika yuu ka dhacaan maqlay iyadana oo la soo gaaray muuqaalkaas. Waa naxdin. Waan tegaynaa meesha ayada ah haddii eba yidhaahdo. Ninka isaga ahaa dambiilaha waa la qabtay, islaantii madowga iyada mataqan waa la qabtay. Taas horta bishaar ah gacanta lagu dhigay. Marka waxa laakiin waxaa weeye waa shabakad wey, wax oo hal iyo laba iyo saddex iyo qof ma aha. Waxan waa wax kale wey, waa la yaaban yahay. Bal saaxiibka Nuux baan u yeerayaa oo isaga laftiisa arrimahan si weyn ula socday. Bal Nuux, soo dhawow. Waa artaa xaalku Nairobi meesha mataqan uu marayo. Dumarkii baa la ugaarsanayaa. Dowladda waxay shaacisay maalin laweyn 3 bilo u dambeysay in la dilay 97, kadibna kuwo kale lasii dilay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Dan. Horta xaaladda Islii iyo guud ahaan xaaladda Nairobi xaalad xun baa soo kordhay. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo dumarkii dhammaan ayaa la weerarsanaya ama macnaha la raadsanaya. Sida hadda aad muuqaalka ku aragteen, muuqaal kaloo naxdin kale kusii abuuri kara dadka xaafadda Islii ku nool, weliba gaar ahaan dumarkayna weye. Sababtoo ah hadda xilliga la joogo, waa hore waxaa dhici jirtay dee in madowga u shaqeeya guryaha u shaqeeya in guriga looga tegi jiray.
Aada weyn, haddaba laga tagaaba carruurta.
Caruurta looga tegay. Hadda laakiin waxay noqonaysaa in caruurtiina la ilaaliyo, sidoo kalena dee qof weyn oo la socdo xaaladda reerka xilligaas in guriga looga tago. Sidaa ognahay dee dadka waxay maalinkii aadaan shaqadooda aadaan, habeenkiina way soo laabtaan. Madowgana hadda waxay noqonaysaa in laga wada shakiyo. Hadda arrintani waxay noqon kartaa arrin naxdin weyn ku keenta dadkii familadii Soomaaliyeed ee halkaas ku noolaa. Haddii hadda gabadhaasi sida hadda la sheegay waa ay nooshahay oo xaaladeeda waa karan tahay ayaan leeyahay. Haddii laakiin uu madaxa buruska ola dhici lahaa oo uu jijibin lahaa oo maskaxdeeda daadin lahaa, halkaas wuu kasii foolxumaan lahaa. Walow hadda dambiilihii gacanta lagu hayo oo weliba ka caawisay ciidamada baarista waddanka Kenya in dee camera sidaas duubta ay kusoo qabtaan, waxaa dhici kartaba in guri dhan inta loo soo dhaco oo camera cc ku xirneen in gebi ahaanba la dilo caruurtii yaryareed iyo gabdhihii guriga ilaalinayay.
Aada weyn, dadka la baabi'iyaba.
Dadka dhan la baabi'iyo. Dee kadibna hadhowna qofki uu iska baxo, oo sida hadda dhacdadan aan kasoo gudubnay ilaa hadda Aad iyo aad, oo weli la laasan yahay dadkii ka dambeeyey oo baaritaano ay qaateen muddo dheer ay weli qaateen oo weli ay socdaan yay noqoni kartaa.
Isbuucan ka hadlaynayba.
Marka madaxweynaha waddanka Kenyana waa aragtay, waa uu xaqiijiyey in la beegsanayo dumarka oo si gaara loo beegsanayo. Xaalad culus ayaa wadankii horta soo food saartay. Lama garanayo waxaan ay ka dambeeyaan dad dowladda ku jira ama guruubyo gaar ah oo ayaga cusub in ay ka dambeeyaan. Weli waa la yaaban yahay. Ciidamada CID da baaritaano bay wadaan.
Waxa qaldan bay garan laayihiin. Arrintan cusub ee 3dii bilood u dambeysay soo kordhay ayaa la fahmi laayahay. Xaaladdu waxay noqonaysaa qof waliba hadda inuu is ilaaliyo.
Noocu mid baa jirta. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo suuqyada ka shaqeeyo, ilmahooda waxay uga tagaan jaariyadaha iyo inta badan uga tagaan. Aniga waxaan aqaanaa islaan aan shaqaynin, gurigana joogto, ilmaheedana waxaa weeye jaraanjarta maanta dhan kor iyo hoos usii fuulayo, ilmo yar oo markaas sanad iyo bar hadda dalaadalka bilaabayba socodka aad u kareynin, oo dadki xitaa deganaa meesha flight intay barteen idhahan war waa kii yaraaya naga daaya, aan la qabanayninba. Marka madow unbaa hayo un iyaga unbaa mataqaana la hoos la aada, mar banaanka ola baxa soo celiyo. Xaalad adag baa horta mataqaana yaa Soomaalida yaa waajahday. Weliba dumarka waxay moodaa inay iska sahalsadeen oo dadkaas ay iskaga dhiibanayaan carruurta, wax kasta lagu sameyn karo, lasoo adeegsan karo. Waayo gabadhaas jaariyadda ah oo bishii ku shaqeynaysa markay u badan tahay $30 ama $40 ku shaqeynaysa, haddii la yirahdo mataqaana waxaan ku siinaynaa $500 ee ilmaha noo keen, deg deg bay u geenaysaa.
Aad iyo aad. Waa run. Hadda tusaale oo kale xitaa iskuulladiiba iyagaa kasoo wada.
Aada weyn.
Iskuulladii waxaa hadda carruurta ka doona guryaha ee madowga ka shaqeynaya. Haddii caruurtaadii adoo iskuul u dirtay aad madowgii u dirtay, madowga dhexa kala bax ka hor oo lacago badan loo sheego.
Wallahi waa dhibaato weyn.
Oo hadhow iyagana kaliyihii iyo waxooda lagala baxo way dhici kartaa. Marka waa mas-uuliyad darro adigoo reerkaagii adoo caafimaad qaba dhex jooga in dee aad saas oo kale ku aamintid, madowgoo kale aad ku aamintid. Hadda arrinta hadda way soo cuslaatay, xaaladaha way soo xumaadeen. Marka dumarka Soomaaliyeed, reeraha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, meel waliba xaafadaha kala duwan ee Nairobi, waxaa qasab ah inay ku baraarugaan in xaalku magaaladu iyo waddankaba isbedelay, sidoo kalena la ugaarsanayo caruurtii yaryareyd, dumarkiina la ugaarsanayo.
Bal aan gooni u dhibno isagana.
Bidhaana mahadsantahay. Horta arrintan oo waxaan rabaa inaan dabagal ku sameeyo dumarka carruurta kaga taga dadka madowga ah oo haweenka madowga ah. Horta aniga dhowr boqol oo qoys ayaan xaafadooda tagaa, wirelesska ayaan qaybiyaa. Marka waxaan arkaa mar walba dumar oo shan ama saddex ama afar carruur ah looga tegay maamada, ama shaqaha aado ama magaalada si kale ha u aado ama ha iska jiifto, ayagaa cuntada u kare, ayagaa wadwadaan. Marar badan waxaa dhacday ilmo xanuunsaday oo madowga cunto ay kale isku xanuunsaday.
Aada weyn.
Waxaa kaloo dhacday ilmo la waayey oo markaasi maalin dhan naag la raadinayo, subax intee la tagtay, mar dambe suuqa la aada, la soo adeegtay, mar dambe duhurka keentay, ayadoo qoyskii barakiceen oo annaga xataa warbaahintaan kasii dayn. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa ilmo xanuunsan oo xanuunkooda la garan waayo in la arkay oo waxyaaba badan waxay ku Aan la garanayn.
Wax la siinaa la garanayn.
Waxaa kaloo jirto in dumarkaasi mar walba anti cuntada uu kari la dhahay.
Aada weyn.
Cilada kaloo jirta waxay tahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, cilada ka jirta waxay tahay qofka la qorayo maxaa la sharci lagama qoro. Naagaha madowga intay soo aruursadaan waxaa la leeyahay gabar Burhan State xaafad la yihahdo waxaan ku arkay gabar laga qaatay dahab iyo lacag. Yaa kaa qaatay? Antida ii shaqaynaysa kuleedahay. Dee antida ku shaqaynaysa meel loo raac malahan. Askarta waxay dhahay war waxa magac iyo ID iyo wax keen aan raadinay. Marka nidaamkaasna wuu jiraa oo qofka la iska qorayo, weliba turkaanada aa u badan.
Aada weyn.
Turkaanada waa la iska qoraa, sharci waxma haystaan, waa iska Ugandes iyo waxbaas iyo turkaano waay. Marka waxyaabahaasna halaga digtoonaa hadii la Soomaalida qofkay qorayaan sharci waa inay ka diiwangeliyaan. Dadka sujuuga ah kuma jiraan. Dadka sujuuga ah way yaqaanaan sharciyadda, mar walba waxay leeyihin sharci keen naagta. Laakiin dadka Northeastern iyo Soomaaliya ka imaada iyo dowlad deegaanka sharci kuma xisaabtamaan, qofka waa iska qorayaan. Laakiin sujuuga meeshan oo sujuuga saxda reer Nairobi ah sharci laan qof ma qorayaan. Marka waxaan leeyahay taas laftiskeeda laga digtoonaado.
Waa mahadsan tahay. Intaasaa muuqaal kusoo afmeerinaa. Wixii xoga insha Allah waa daawan doontaa. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii.